Gudoonay gallaad waxaad noo sideen, gudoonay gudoonay gallaad waxaad noo sideen, ducooyin waaweyn iyo mahad baanu celinaynaa.
Biyaha ee degmada Togwajaale ayaa maanta qoysas tiro badan oo danyara gaadhsiisay agabka tira wasakhda oo ay hay-adda UNICEF soo gaadhsiisay. Maareeyaha wakaalada degmada Togwajaale oo kaashanaya shaqaale weynaha wakaaladaasi ayaa si habsamiyo u gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee aan sahli karin inay iibsadaan saabuunta lagu nadiifiyo gacmaha iyo dharka oo ay hay-adda UNICEF soo gaadhsiisay wasaaradda biyaha si bulshada ku dhaqan degmadaasi loo gaadhsiiyo.
Maanta waxaan halkan ku qaybinay, anagoo ah wasaaradda horumarinta, kana wakiila wasaaradda horumarinta biyaha, ahna wakaaladda biyaha ee Togwajaale maamulaheedii, aan ugu daaqnay dadka danyartaa oo aan ugu talagalnay fayadhowrkooda, faraxalkii iyo tii kale oo ay dharka iyo jirkaba ku meedhan karaan, annagoo oo ka duulaynaa siyaasadda iyo habka wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu uu nagu hagayo ka qayb qaadashada fayadhowrka iyo qeybta iyo wacyigelinta ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan anagoo reer Togwajaala ahna maamulihii wakaaladda biyaha ee Togwajaale iyo shaqaalihiisii, tiimkiisii oo isku xidhan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo naga caawisay agabkan aan ku bixinaynay maanta wakaaladda gudaheeda. Halkan horteeda waxaa yaalla, sidan aad arkaysaan, dadka danyartaa ee aan awoodi karin ayaa waxaanu maanta u qaybinay laba saabuunood oo kala duwan. Sida aad ku arkaysaan kuwan horteyda yaalla, ta hoose waa faraxalkii oo tii lagu farxalinaya, tan sarena waa waxayna ku dharka iyo jidhkaba ku meedhan karaan.
Waxa weeyaan horta waxa wasaaradda biyaha annagoo ah ama wakaaladda biyaha annagoo ah, wixii ay UNICEF na soo gaadhsiisay dhididkayga waad arkaysaana, ummaddii baan halkaasi xadaaliya ugu qaybay. Mahadna Allah iska leh, mahadda labaadna hay-addiina soo gaadhsiisaa iyo wasaaraddii horumarinta biyaha ayaa mahaddaa leh. Waxaa kaloo mahad leh maamulaha cusub oo la kulmay jaaniskiisii. Maamulaha cusub uu la kulmay, ummaddiina si wanaagsan buu u siiyey. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga biyo isticmaalayaasha ee magaalada Togwajaale. Ninkana waa ku-xigeenkaygii. Waxaannu shaqada u wadnaa oonu maamulka ula wadnaa, hadday biyo tahay iyo haddii agab kaloo la bixinaya ay tahay, bulshadaannu ka soconnaa, sideedaannu u wadnaa. Mahadna Allaa leh, wasaaradda biyuhuna iyo macdantuna, khayraadka biyuhuna mahad bay leedahay. Waxa weeyaan wax kasta oo bulshada la soo gaadhsiiyo waa in sideeda loo siiyo.
Gudoonay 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 gallaad waxaad noo sideen, gudoonay gudoonay gallaad waxaad noo sideen, ducooyin waaweyn iyo mahad baanu celinaynaa. Mudane calankeenna mahad baanu fidinaynaa, madaxda noo timiday mahad baanu celinaynaa. Weliba intaa iyo biiro badan oo kale aanu ka doonaynaa.
Wasaaradda biyaha waanu mahadcelinaa, 100% waanu mahadcelinaynaa. Wayna waraabisay biyo, waanu ka dheregnay. Yaa mahad Wax walba way noo keentay.
Way noo keentay. Faa'iidadii kalena waan
Wixiigana waan ka sugaynaa, faa'iidadii kalena waan ka sugaynaa.
Dadkeenna danyarta masaakiinta weliba inay caawiyaan baan waxaan ku leeyahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si walba waad u mahadsantihiin. Waa kow Wajaaloo biyo qasabadeed lagu shubo, cimrigaana waanu joognaa. Kolkaa waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin iyaga keenay iyo idinka nooga keenayba. Baa sidaa iyo nabadgelyo.
Barakaatu. Degmadeeda Wajaale aad bay hormada noo wadaan, wixii soo gaadhaba way bixiyaan. Maamulahayaga aad baan u hambalyaynaynaa, wayna soo dhoweeyaan. Maamulaha cusub aad iyo aad bay noo siiyaan, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Togwajaale.